Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa alaab hadda laysla yiri laga daba daatayaa ku dhahay se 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 ilmaha waa ku duceehayiin. Ducada ilmaha oo Soomaali Muqdisho jooga ma aragta ee ku duceystana rabaa cabadnaan sheego, laakiin ducadaas aan runa umaley jir magii yaraay, laakiin hadda ogaada magii ani oo hadda oo wadankan hadda weli mar dhow dhowr bil qiyaastii sanadka hor aad cunugoo soo ku duceysaa arkay, cunugaasaa ka ogaaday. Wuxuu leeyahay, "Ilaahayo, hashii kal," muxuu dhahay, hashii timir kulahaa oo mooye ku dhacday oo kal ka badbaaday, Ilaahow naga dhig, aamiin. Alle anig magaa maqli jir makaa yareen runa umaley jirna, aamiina. Marka taas marka hadda fiiriye oo marka hadda ani weynaada oo fiiri oo fasiray oo fiiri, waxbaa Ilaahay oo khatar igu rid, yacni wax khatar oo igu dhici rabo Ilaah igu rid ee iga badbaada camal. Fahanta adi? Ani saasa u fahmay, hashii xabadii timir ee kalmooye ku dhacda ka badbaada, Ilaahow naga dhig. Kalmooye maa dhow kabar mooye kasha jug jug lagu siiya, haddii talob lagu siiya kasha lagula gafa ka waran. Wow, wax laga cabsahaya. Insha Allah intaas ha nooga ekaato. Inta waxaa ku haystaa bataati aan biyo kusoo kariye, bataati Soomaali, bataati Soomaali caadiga ma aha, waa dee mar maalin walba idiin sheegnaa dee baradho oo biyo kusoo kariye, isheeg jiis ama kaas sida u taqaanid midka hoolan. Inta waxaa ku haystaa wax yar oo barbarooni ah. Insha Allah intaasoo ka kooban yahay waxaan dhexda kaga soo shubi doona, laakiin waa soo habeynaa, haddii waa la shiilshiilahayaa, waa la habeynaa, laakiin aad u macayaan run ahaantii. Caruurtana way ka duceynayaan, xaajigana wuu ka duceynaa. Insha Allah waa howlgalaynaa. Maasha Allah asxaabe, koo hore waxaa qasaynaa qalabkanaan rabaa cajiinka inaan ka qaso, laakiin hadda ma qasayo, waayo markaa qasaay iyo markaa suubinaan isla haadaa rabaa. Jikada ku leexa doonaa. Inta waxaa ku haystaa khamiir 2 qaado, wax yar salte ama cusbo, wax yaroo samaliina ama shuuro ama soor sidaa u taqaanid ama xaniin. Inta waxaa ku haystaa isheeg bur 3 qaado, sokor iyo wax yaroo saliid ah. Marka jikadaan tegaynaa, bataatigaana jijibinaynaa. Maasha Allah asxaabi, inta bataatiga ku hayaa waxaa sameynaa intaa jijibiyo aa rabaa. Bataatii si fiican usoo bisleey si hadhowtii si fudud oo kugu jajabo insha Allah. Dhulka ku daat bistirin, laakiin dhib male, miiska nadiif waaye, ya nadiif waaye miiska. Si fiican usoo jijibiya, waa isku soo naqahaynaa iyo waqti naga qaadanine. Soo fiican u jijibi. Maasha Allah asxaabi, waa soo jijibiye, diyaar waaye. Jikada tegeynaa. Birtaawada dabka soo saartay, wax yariis oo yaanyo ah kusoo shuba insha Allah. Saliid yara ku jirto, wax yar oo tumaate ah. Waa yaanyada caadiga oo shiidan waaye, shiishiid ma aha, waa yaanyo caadi oo shiidan. Italiana ku qorna ujeedi ya Italia ya baastada iyo yaanyadaba Italiyaanka ugu haasta waa garanaysiin. Maasha Allah asxaabi, wax yar oo waxaa kusoo shubaa maraq digaag ah. Dee waad garanaysaa, mar walba idin tusaa, waa kaas dukaanka geeska ka heli kartaa hadduu Ilaa yiraaho. Yaanyaga wax badan ma rabo, wax yaraa la rabaa, wax yaroo special ah insha Allah. Dabka waa u gaabiyey, waxaa diidaa inuu igu soo fafaniino. Waxaa kaloo kusoo darsanaya xawaaji yar oo caraf badan, macal kabsar caleentiisas wataa. Laysa cayaar ya laysa lacab. Waa ujeediin, maxabaa tuun alasoo tuma iyo ma jirto. Kan haddii ku shubtid khalaasaan ku dhahay. Intaas yarista oo waatar ah ku shuba, biyo waaye, wax yar. Waa ujeediin, waa ujeedi asxaabay si usoo badbaday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xoogaa yar biyaha u guursado, markaasaa bataatiga kusoo shubaynaa. Wax yariis oo barbarooni ahaan kusoo shubaa. Si wax nool ku nooleeyaa la wax nool Hunguriga haddis mar carfeynin as dhadhameynin akaa dhinta kaas hunguri makuu naqdo. Mafahanti? Yaa bataatiga kusoo shubaa. Bataatiga waa inaad si fiican aa u jijibisaa, waayo haddaa aad kuskus uga dhigtid xoogaa burka dhow markaa gelisid wuu kaa dildilaaca burka dhexdiisa oo kuskuuskii aad dilaacinayo. Okay, marka koo hore kariska si fiican u kari, then markaas kadib si fiican u jajabi. Maasha Allah asxaabe, diyaar waaye, waa soo bisleeyey, waa damina, ready. Maasha Allah asxaabe, waa isku soo noqon. Hadda mar labaad idin dulmaraa. Waa 2 qaado khamiir, wax yaroo salte ama cusbo, bur yar, samaliina ama soor sidaa u taqaanid ama shuuro, sokor iyo saliid, intaas waaye, iyo koob caano ah. Maasha Allah, weela inta ku haystaa koob caana idin dhah, laakiin soor waa koob warm water ah, waa hal koob oo biyo qandac ah, wax yar oo salte ah, cusbo yar waaye, wax yar oo sokor ah, waa qiyaastii 2 qaado camal. Hadaa meel kuleel aad joogtid qaadada haafkeeda xataa kugu filan, xitaa uma baahnid hal qaado, laakiin anaka qabow qabow waqti ugu xumaayo ku jirnaa oo cirka xataa caba aad umaleysid mar walba ee mugdi oo yahay, marka maba noo khamiiraayobo. Maadaama uu khamiireynina ku khasbana inaan khamiir fiican ku daro si oo usoo khamiiro insha Allah. Afaarahan qiyaastii 10 minute soo khamiirnaa, 10 daqiiqa soo khamiirnaa. Maasha Allah asxaabe, 10 daqiiqa soo khamiiriye ee ka noq waa halaan, waa ku filan yahay. Waa ujeedaa wayba soo dhalaashaybo. 10-ka haddaan usii daayay dee way dhalaashay. Waa ujeedin samaliinada halaasa ka isticmaala ama soorta sida u taqaanid, waa koob haafkiis oo soor ah le subax ay yirin. Waa ujeedin, iyo koob haafkiis oo saliidi ah. Yaa kusoo wareeji. Hal koob oo bur ah, 2 koob oo bur ah. Intaana ku isku yara labaa si oo dhexda isaga soo gala. Inuu jilicsan yahay waa ujeeda. Koobka saddexaad waa kana, haafa ku daraa. Okay, maka badinaay haaf. Afaaro edab daranaa rabaa inaan kasoo saaro haduu Ilaah yiraa insha Allah. Kan ani maba ii dhibaayo ku dhahay, kan joogjoogsadoogiis ma ii dhibaayo, ma fahanti? Waa ujeedaa, gacantaa la galaa, casharaan u dhigaa, cashar cashar. Waa ujeedaa, si fiican usoo xeshaa afaarahan. Intaas ka noq waaye. Okay, waa soo xeshaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo qas cajiinka. Ujeedin, saasaa laga rabaa. Okay, waa ujeedin, burkana halahaasaa ka reeba. Ujeedin, intaasaa ka hartay koobka saddexaad. Wax yaraa gacanta saan ugu soo haleysnaa bur yar. Weelkan wax yar oo bura kusoo farjiyey. Waxaa rabaa inaan cajiinka aan saaro gabal yaraan goosanaa, aan saas u weyneyn, wax weyn lama rabo, gabalkaas ka noq eh. Okay, ujeedaa, saas u kuuseysaa. Buur weyn la jijibiha maaha, dhac, ma fahanti? Saana dhehe, wuu ku kuusanaa, faaro kuusana isbarna kuu noqonaa. Okay, waa ujeedaa, xoogaa ilaa xad intaa isla ekey kartid isla ekeey. Okay, ujeedaa qiyaasta.
Iyo waaweyn saa-idna kaa naqan, dhexdhexaadaaga rabaa. Okay, ay batula koy bano bero maseno ya. Waa ujeediin, saasaan kusoo wada wadaa gebi ahaantiisa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaaba, ujeediin qiyaastii lix kuusoo noo noqday. Waa fidineynaa. Maasha Allah, waa fidineynaa. Waxaa sameynaa wax yariis oo bur ah aan inta kusoo farjinaa, aan badneen. Ujeedaa, waxaa soo dhigaa sheeg gabal yar oo kuuska cajiinka ahaa. Maku dhibayan ku dhaha leen qabow waa leen qabow, waa lagaa ilaalishay wax dhibow la dhaha dhan waa lagaa ilaalishay. Okay, hadi afar gees camal inoo noqdaa la rabaa. Okay, aadna biliciisna u weyn yahay lama rabo, inuu aad u yaryahayna lama rabo. Ujeedaa, halahan ka badan looma baahna. Okay, siisa wax yar oo khudaartiyaa soo qaadaa. Waxaa sameynaa marka waan ku yara bilaarinaa. Okay, ujeediin. Okay, saasoo ugu fidinay, aadna ha ugu badin. Waxaa ku shubaa wax yariis oo jiiskii ah oo badneen, wax yar qabooba hadda lagu jiraa. Lafaha jiiska aada uu fiican yahay, ama qof weyn ha noqdo ama ilmaha ha noqdaano, jiiska wuu u fiican yahay. Saas darteeda ee jiiska ugu dadaala ilmaha insha Allah. Saana usoo laabee, saasaa dhehaysaa. Okay, haddana kan kala soo qaadee, saasa usoo laabee. Okay, si fiican idin tusa insha Allah. Saan iyo saan hadda soo laabtid, ila arkaysin horta intuu ku qabanay kan asaaba isdoontooyba oo isheeg ma u baahna isheeg kan inta kusoo laabay, saana wax yar dhehe. Waa ujeedaa, markaa soo laabtid meesha ha galo kana. Ujeedaa, midkan kalena waa soo qabanay, soo qabanay, inta kusoo laabay. Wax isla siman oo qurux badan oo noqonaa hadhow. Meesha bur yar inaa lagu farjiyo u baahan. Haddaa bur meesha ku farjisid makaa kaduudanayo. Bur yara ku farjinaya, saasaa dhehaysaa, marka ma kaduudanayo. Okay, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabi, makiinadaan rabaa inaan ku sameeyo. Birta soo geliya wax yar oo oil marnaa, saliid yar. Haddii aa haysana xataa waxaa ku marsan kartaa straash yar, gabal yar oo mare ah aa saliid ku marsan kartaa. Hadda waxaa soo qaadaa cajiinkii, waa ujeedaa, birtaa ku qabanaa, waa ku xiraa marka. Okay, ilaa kasoo damaya soo suga. Maasha Allah asxaab, waa kanaa, wuuna soo bislaaday. Waa ujeediin afaarahan. Bismillaah. Okay, labada dhinac saas ugu bislaaday, waa idin tusaa. Marka waxaa rabaa asxaabay inaa oo soo gabagabeeya rabi xabadkaas kusoo gabagabeeya, laakiin wax yar waxaa rabaa inaa idin tuso sida aa u fidinaysa. Aad ha u fidinin. Haddii aa aad u fidiso, khafiif aa ka dhigtid, wuu kaa dilaacaa. Saas darteeda wax yar bur yara uu farjinaa, saa ka dhigaysa ku tusaa. Hadhow asaa isfidinaayo, intaas ha ka badininbo. Okay, markaa meesha gelisid geed way sii kala baraajinaya. Okay, saas darteed marka waxaa u baahan tahay inaa aad aada u fidinin. Intaan bisa ka dhigaysaa. Hadhow markaa makiinad gelisid, makiinada way sii kala jiiday. Okay, waa ujeedaa. Waxaa suubinaa wax yariis oo jiis ah ku shubaa. Jiiskana ha ka badinin insha Allah, wax yar le bis oo jiis ah. Okay, geeskana soo qabanaa, wax yar saanaan dhahaa.
Haddana geeska kala soo qaada, kana kusoo laaba. Waa ujeedaa, marka kusoo laabo saas iskugu qabanaa, afkiisa inta kusoo laaba, kana saas iskugu qabanay. Okay, waa ujeedaa, kan saas markaa iskugu laabtid, saasaa dhehaysaa, gudaha soo yar laabay. Waa ujeedaa, waxaa isku fac ahoo qurux badan oo kugu imaanaa. Hadda makiinadaan gelinaa. Waa ujeedaa, hadda waa gelinaa. Waa ujeedaa, saas ha ahaata. Hadhow markaa ku dabooshid wuu kala baxaa. Okay, waa ku xiraa makiinada, hanoo soo bislaada insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa ka bixineynaa. Waa ujeediin soo afaarihii u ballaartay oona u dheeraaday. Saana kusoo waday dhammaantiis oo isku soo naqanaynaa insha Allah. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin asxaabay sida uu qurux badan yahay afaarihii aanu suubiyey, maasha Allah. Xitaa ciyaalka qado waa u noqon karaa, xitaa casho fudud waa uga dhigi kartaa, casariya waa uga dhigi kartaa, si walba ay cuni karaan. Okay, koob caanaha ku sii kartaa, shaah cadeysa ku siin kartaa, xitaa quraaca laga dhigi karaa. Xataa dadka shaqada aadayo kaleeto, odaygaada shaqa aado kaleeto oo wadamadan uu joogo, saan ina ugu habeysada weelka ugu ridi kartaa. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso. Waxaa inaan idin sheegi rabaa, saddexdan xab waxaa ku sameeyey jiis ama kaas, saddexdan xabana waxaa ku sameeyey bataatigii iyo wixii aan ku sameeyey. Okay, waxaan rajeynayaa inaad labada dhinacba aad isticmaali doontaan insha Allah, aad ka faa'iidaysan doontaan. Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba ha iloobin. Fi amaan illah. Maasha Allah asxaabe, waa casariye aan caadi ahayn run ahaantii. Midkaana jiis ayaa ku samaysan, midkaana ee bataati iyo khudaar iyo afaarahaas ku samaysan. Haddii aad ka heshid, YouTube-ka tag, Faadumahaas ku qor, halkaas ka fiirso bilaaw ilaa dhammaad sida aan u sameeyey. Fi amaanillaah, subscribe na saar.